Laakiin hablaha yaga waad iga caayay, Ciidagale. Anigaa ku ilaabay. Ciraad sheegaysaa, Maxamuud Xaashi baan igaa kaa qaban karin. Kaahbaad sheegaysaa, Wadani baan iga kaa qaban karin. Waxaad gashay iyo waxaad gudday nin weliba wuu isog yahay. Haye, adigu dadka ummadda kaleba anigu maanaa haystaba, ummadda kale maanaa haystaba. Adigu inan gumeednimadaad samaysay baan kugu haystaa. Soo nin Ciidagalaa ma tihin? Sow Kulmiye maan ahayn? Sow ku-ay maan ahayn? Sow ay la soo dira maan ahayn? Sow ay fataala maan ahayn? Dadku waa u shaqeeyaan xusbiye. Anigu waa Wadaniya Kaah baan u shaqeeya, fataal lama ihidi. Waxaan la wareegaya een adduunka la maraya intaasoo malyan oo Wadanileeya baan shubaa, intaasoo malyan baan shubaa. Guddoomiyahaygaan la hadlaa, guddoomiyahaygaan la shaqeeya. Naxli kama shaqeeyo dee Habara Wara, naxli kama shaqeeyo dee fataalisa, naxli kama shaqeeyo dee reerkayaga ah. Haye, madaxuu dee ii saaran yahay reerkayaga iyo reera Somalilandba. Weliga iyo Allahina igu maqli maysid. Hadduu Wadani qabsado iyo hadduu Kac qabsado, marnaba aniga Maxamuud Xaashina ii diri maayo reerkayaga iyo suldaankayaga. Suldaankaygana layma diri karo oo ma caayi karo, hablahayagana ma caayi karo, deegaankaygana ma caayi karo, madaxdaydana ma caayi karo, sulaadiintaydana ma caayi karo. Sambaladina wasa. Waxaa igaga daran buuri, waxaa igaga daran waxaa idinku samayseen, waxaa igaga daran sulaadiintayda dhinteed caayaysay, hablahaygaad caayaysay. Ibraahim Duflow, saad doonaysaa haddana inaad caadi iska dhigto. Wallahi waan ku hayaa oo Ilaahay baa ku qabanaya. Wallahi waan ku hayaa, waan kala wareegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, malaga Muuse waa Maxamuud Xaashi. Wallaahi malaga Muuse waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wallaahi malaga Muuse waa Ciro. Wallaahi malaga Muuse waxa weeyaan Cabdilaahi Cukusi. Wallaahi malaga Muuse waa Wadani. Wallaahi malaga Muuse waa Kaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la wada leeyahay dalka, waananu qabanaynaa. Wallaahi waanu qabanaynaa. Asay ummadoo dhami naga saamaxtay, adigoo suldaankayga caayi mooyaane, adigoo sulaadiintayda caayi mooyaane, adigoo hablahayga caayi mooyaane, adigoo ayahoo deegaankayga caayi, xaggee naga qaban? Cumar Sayid baanu haysanaa anagu yo sulaadiin caayay. Maalin buu nagu gafayuu yidhi, ma soo muslinteeno? Taana waanu weydiin doonaa. Waar kaalay, goormuu Ciidagala diinta ka baxa? Wadigii Kulmiye u shaqaynayey baanu kelmad kaftanaan ku oran doonaa, anagoo shaa iska cabayna. Waar kaaalay horta, berigii goormaanu diinta ka baxa? Wakaa Isaaq loogin muslim nahay ee Garxajis loogin muslim nahay. Ya diintaba Abakar Muuse na baray. Diintaba raggaad ku lahayd, rag Muuse Dhibila baad ku lahayd, ma soo muslinteen? Rag Maxamed Dhimila baad ku lahayd, hadal xumo waxa ka qabtaan, ma soo muslinteen? Rag Baayuo baad ku lahayd, ma soo muslinteen? Rag Xasan Aadana baad ku lahayd, ma soo muslinteen? Maantana Abshir oonu garanayno oonu ilmaadeernahay iyobaad waalaysaa ninkii la oran jiray Weli Xaawa. Asaad ijiin yaroo dhiico dhiico, bal hadday dhiico aanu ku daawan jirnay fiidiyowga oonu ku daawan jiray gooriyaha aha naji naji idaarigaya aha naji naji, dadko dhan way fahmayaan. Gacma Dheer iyo Gaal Master iyo Daalamadar baan ku daawan jirnay. Laba iyo 86-kii, 86-kii baanu ku daawanaynay ijiinkaad shalay toole Abshir ku sawirtay iyo Weli Xaawa. Managa aragnayba nin Ba'ayuuboo gaajoonayaba? Managa aragnay Ibraahim Duufow Laxasan Aadan oo gaajoonayaba? Ma anaga aragnay? Labadaasina waxay noqdeen labada Ibraahim Duufle. Ibraahim Duufle Ba'ayuubna waa Abshir, Ibraahim Duuflaha Xasan Aadanna Weli buu noqday. Maxaan ka garanayaa de inaadan? Maxaan ka garanaya dee? Maxaan ka garanaya? Maxaan ka garanaya? Maxaan ka garanaya? Ijin yaroo kii carruurta baad meesha soo sawiraysaa. Antaawrato dhagaxa barta uu dhigay Muuse Bixi xukuumaddiisu iyo Kulmiya bartay dhigeen, dhagaxay Salaxlay dhigeen baa madoobaaday, dhagaxay deegaankayga dhigeen baa madoobaaday. Aabbahay oo keliya 470 guri ku leh Hargeysa. Maalin walba cashuurtaa laga qaadayey, Ciidagalana cashuurtaa laga qaadaa. Maalin buu dhex u dhigay oo markay soo dhowaatay uu dabeetana yidhi biyaan xidhaya Salaxlay iyo Qool Cadi dhexdeeda. Waryaa, wuu i dhaafiyey, wuu i dhaafiyey, wuu i dhaafiyey. Ogow, waa ta duuban, wuu i dhaafiyey. Markaasaad maanta oo toobadaba aan cidi ka aqbalayn, oon Ilaahay toobadda ka aqbalayn hadduu doono, oon Ilaahay ashahaada ka aqbalayn, oon Ilaahay in aanu ka aqbalayn, ayaad aniga ijin yar la soo cararaysaa. War dhagaxii baa madoobaaday uu yidhi biyaan idinku xidhaya deegaankii. Deegaanka wax laga qabtay waa waddadii Ood Weynaa sidii dhagaxii u yaalla oo madoobaatay. Haddaad deegaan doonayso, marka laga hadlayo, haddaad deegaan doonayso, laakiin annagu ummadda dhan wax loo qabto. Aa lagu yidhi Caynamo haylaa ma geyna miya? Caynabi haylaa ma geyna miya? Somaliland maaha miya?
Maalinta la jabayo maa loo yeedhanaya Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Garxadsow la oranaya, Garxadsow qarankii baa lasoo weeraraya, gala dagaalka. Maalinta kalena waa la cunaya, waa la dabiraya. Markaasaa la samaysanaya meelo garoon oo cadcad, saad beer weyn intood ka qaadanin Habar Jeclaa ayaad iska gelaysaa. War markana xukuumadda la hadlayna, Habar Awal la hadli mayno. Sambalada hooyadaa wase ifkaan ugu jecelnay Habar Awal eeyow eygu dhalay ee akhlaaqda laga xumeeyey, ee afarta mushaahar cunay, ee 10-ka mushaahar cunay, ee iimaanka beeray, ee walaalkiiyo ka yiri waashay, ee kii kalena waashay, ee isaguna waala yahay. Ummadda waa la simaya iyo dadkaba waa la simaya, waa la simaya. Iyo Wadaniyo soo qabsada kaa iyo Wadani umaan meesha ka rabaano.
Baabo, baabo, waan ku salaamaynaa. Baabo, baabo, waan ku salaamaynaa.
Kaah iyo Wadani soo qabsada, Kaah iyo Wadani umaan rabaano.
Haa, waxaan fadhinaa xafiiskii Wadani.
Waan idin salaamayaa, waddanka waa qabanaysaan, Ilaahayna wuu idinku guulanaya, waan idiin soo ducaynaya.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, aad baan kuu salaamanaa baabka.
Luuqaan kuu soo dhigaynaa, waxaan yar tabanaynaa.
Waan yaa.
Xafiiskaan doonaynaa in daahir qaba dalaas. Waxaan ku salaamaya.
Maxaan idiin yidhaahdaa? Ma kelmad baan idiin yidhaahdaa?
Aayo, waa adoonta xafiiska maaragtay ku yaala.
Iyo rag badan dee.
Xafiis anima ka furnay weeyaan, ma garanaysaa?
Halkaba ka furteen?
Waxaanu ka furnay xalkii carwada, ma garan xalkii makasa waaxda Gacan Libaax.
Xaggaan nalada ka garanaysaa? Waa bartan 70 kabood baa lagaga madhay.
Waan waxaa ku yidhi halkaasaan ka furno, qalabayntiin baan doonaynaa, waxa kale waanu dhamaysanay.
Waxa weeye hadda waxaanu ka faraynaa nimanka xusbiga Wadani, waxaanu leenahay xafiiskaa gaadha, qalabayntuu doonayana gaadhsiiya, calamada gaadhsiiya, galadaha gaadhsiiya, ha laga kaca fadhiga baanu leenahay, ha la shaqeeyo. Hooyo nin seexashada ka wase waanu seexseexanayna, waxba ka garan mayne.
Salaamu calaykum baabullaahi.
Calaykum wasalaam.
Horta anigu waxaa la idin jeedaa la yidhahdo halkan abaabulka suuqa hoose intan waa hee kowdhe.
Aad iyo aad.
Ee galaabaana dee anigu.
Waaye, ku soco.
Alahaadee dee xafiis baanu
Garxad horreysiiyo, maxaa kuu diiday nin Garxad soo ciida galaba?
Garxajis waynu nahay, Garxajis waynu wada nahay.
Aya, marka hore horreysiyo, carabkaaga ha barto, nin Garxad samaanay oo in ciida galaa.
Dhegayso.
Horta kelmaddaa ku celi.
Waar Garxajis waynu nahay kowdhe.
No, bal ninkan eega, waxa ku yidhi nin Garxad soo waxaan ahayde haddaad caafimaad qabto. Eg.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa, yar sheeka dadka kale ka sheekaysiin.
Eeg, haddaad caafimaad qabto
Baaba, salaamu calaykum.
Naga dega daba hooyadaa baajuunta ka was, ma caafimaad qabtid. Haddaad caafimaad qabto waxaad nagu tiraahdaa waxaan ahay nin reer Somaliland aho in Somaliland dheh. Haddaad leedahay waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqo in Habana wala dheh. Haddaad leedahay waxaan ahay nin Araba, nin reer Sheekh Isxaaqo Araba baan ahay dheh. Haddaad tahay nin Samaroona, nin Samaroonaan ahay dhaho, reer Somaliland sidaana dheh. Haddaad Garxajis tahayna waxaad nagu tiraahdaa.
Baabo, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo ma fiicnid?
Aad iyo aad.
War waa nin reer Boorama Samaro oo wadanaya oo Cabdiraxmaan Cire sitee.
Waar in adeerow mid kastaba sida oo soo dhowow, ile Samaro waa dadkii Soomaali iyo Soomaali.
Haa, soo ma fiicnid?
Waa dadkii uguma
War soo ma fiicnid? Annaga xaggayga ka garaacaynaa.
Aad iyo aad inaad sooma wacdid nagu salaadee Boorama dhan.
Haa, waa fiican wallaahi.
Ardee Suldaan, golihii deegaanka ee Burcana waa daawataan u malaynaya.
Waa soo dhaweynayaa inamada reer Burco toobadii ka soo gaadhay, laakiin waxaa sheegaya reer Wadani. Reer Wadani way maqlayaan.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waa maxay ninkaan soo qaban? Axay maqaaxidan dhan gallay. Shacabka kabadhow naga daa maqaaxidaada iyo dhifladaada iyo caashatuuradaada iyo Ingiriiskaaga toona dooni mayni.
Baaba, waan ku maqlaa.
May maqlaysaan inaad
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Ummaddu waa dad walaalaha ee Kulmiya waxay yaqaanaan qabyaaladda iyagaa abuura, qarmuunka iyagaa abuura. Nina reer Somaliland oo Samaroona buu ku leeyahay xafiiskanba ma gelaye, mid baa gelaya anigu aan keensaday, Muusa la yidhaahdaayo, maya Maxamed Kaahin baa la yidhaha anaa keensaday, maya Buuni baa la yidhaha anaa keensadayo. Gabadha madaxweynahay walaaliyiin, hooyadaa gabadheedii was. Miyaan waxaa garanaynaa annagu?
Baa wada yaalla Somaliland. Sideedda reer malaa waxa sideedda reer aan idiin sheego. Reeri waa beesha dhexe oo waa Isaaq. Reerina waa reerka faraha badan leh Somaliland, ugu faraha badan leh, ugu laandheeraysanay, Samaroon laydhaa, waa laba. Reerina waa reerka Ciise laydhaa, waa saddex. Reerina waa reerka la yidhaahdo in Gabooye, waa afar. Reerina waa reerka la yidhahdo Madigaan, waa shan. Reerina waa reerka la yidhaahdo in Akishi, waa lix. Reerina waa reerka la yidhaahdo in Harti, toddoba. Reerina waa reerka la yidhahdo Foqorshini. Sideedaas inay Somaliland ku leenay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya, xafiiska Somaliland ee furan ee laga shaqaynayo sideeddaa reer baa ka shaqaynaya. Inaan abuurto kale shan Isaaqoo meel wada fadhiya iyo laba saddex ilmaabtiye iyo laba walaala iyo hooyadaa waalideedii was. Xafiiska waxaa lagu arkayaa shantaa reer. Waa inay haye, halkaa mid Sabaroonaa fadhiya, halkaa mid Ciisaabaa fadhiya, halkaa waxaa ka shaqaynaya mid Hartiya, halkaa waxaa ka shaqaynaya mid Gabooya, halkaa waxaa anagoo isbedelka hadda aanu nahay waanu simaynaa dadka saaxiib, shaqadaanu u simaynaa, mashruucaanu geynaynaa Boorama, hay-adahoo dhan baanu siinaynaa. Reer Boorama caasimad weeyaane, iyada miya hay-adaha yaa ka xaraatimeeyey? Yaa ka xaraatimeeyey in Saylac laga dhigo dekeda deked ugu weyn? Yaa ka xaraatimeeyey? Idinkaa ka xaraatimeeyey, reer Kulmiyow, kalaabiya kalaabtu dhasha. Haye, oodaanu kaga qaadaynaa wadada Hargeysa ka baxdaa. Waa inay dekeda waa dekeda ugu caalamsan ee ugu caalamsan Saylac waryaa ee Somaliland leedahay waryaa. Haddana wax afar oday iyo afar buu ayuunbaa jooga. 30-kaa sannadood mid looma qaban. Salaada hooyadin wase iyo Berberaba Berberin baa la wadaya. B B wall baad sheegaysaa, nin wall baanu keenayna, nakh nakh wall baanu keenayna, werwer baanu keenayna, ashad baanu keenayna, ukhtul baanu keenayna, waanu hilaacinaynaa. Sabaroon oo dhan boqoba ka shaqa la'aan maayaba. Hooyadiin baa juuta ka wasee shaqaysta dee.
Baabow, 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 may maqashaa?
Ku soco.
War waxaan ku yidhi, halkaan horta anu kaala hadlay waa Silax meesha la idhaa kowdhe.
Haye, maseylac baad fadhidaa?
Xafiis haa, ma berigii Cabdiraxmaan Ciro halkan annagu aan keennay, halkan unugu yimiday.
Dee waan garanayaa, weydkii maalintii qalbadii goday Kulmiye.
Ayuu
Maalintii soo dhaweyseen bay Kulmiye qalbada godayo, waa kuwa saliidda sii wada daynayaba. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, warniyow, niman baa halkan loo xil saaro. Maalintii Cabdiraxmaan Ciro naga tegey ilaa maanta xafiiskuu xidhan yahay kowdhe.
Waayo markaa
Wax alla wax agabo aamuste, wax alla wax agabo Wax agabo la keenayna ma jiro yaa.
Baasiriinta. Kulmiya dee.
War waa niman Kulmiyahayo Wadani galay oo niman Ciisaa weeyaan.
Dugbal imanka aan ku falowgareeya, lambar baan ku siinayaaye, xog hayaha imanka la hadal, arrintana gudbiday. Adigu ma iska taaganta meesha?
Wallaahi billahi, anagu qarin mayna, wal sheegnaa lambarba ma hayna de.
Anaa imanka ku soo siinaya, sugfalow baan ku siinayaa. Xog hayaha Wadani la hadal.
Waayahay.
Marka la hadasho, waxaad calamaan u baahan tahay iyo waxaad qalab u baahan tahay iyo waxaad dhisto u baahan tahay intaba, nin muwaadina maa too xusbiga ka tirsanay. Haddaan ku soo siinaya lambarka xoghayahe luuqay falow sii.
Waaya.
Falow siinaada 15 cishaan idinka maqanaybe. Wanigaa falowg soo siiyey, falowgi soo sii. Haddaan lambarka kuu soo dhigaya, la hadal xog haya, warka gudbi.
Waa tay.
Warka gudbi, gudbi, warka gudbi.
Aad iyo aad.
Haye, ummadda way simanta, ummadda waa la simaya, dalka waa la simaya, dadka waa la simaya, diinta wallaahi dadka lagu soo celinaya iyo bilaahi iyo talaahi iyo cadaaladda iyo sinaanta. Haye, markaasaa halkan imika soo wada qoraysaa reer Kulmiyo, Somaliland waynu wareernay, waynu wareernay. Dee waa cadaalad darrada la wareerteen, xaasidnimadaa la wareerteen, munaafaqadaa la wareerteen. Reer Kulmiyo, xaaraanta cunaysaan baa la wareerteen, cadaalad darrada wax ku cunaysaan baa ayaa la wareerteen, cadaalad darrada dare in aad taageeraysaan baa la wareerteen. Rag ciidankii qaranka jebiyey, koox ciidankii qaranka jebisay, waxaa laga hayaa erayada aan ka hayo Maxamuud Xaashi Cabdi Jokerka siyaasadda. Waxaa ka mid ah arrimahan ku hayo, waxaa ka mid ah, war ma waxay naga dhaadhicinayaan Baabulaahi baa ciidanka watay, ama Cabdiraxmaan Ciraa watay, ama Xirsi baa watay, ama xusbiga Wadani baa ciidan watay? Ma ciidan baan anagu wadani? Anagu ma waxaanu haynin sharanka ciidanka? Anagu ma waxaanu hayn saraakiishii ciidanka? Ma waa erayada ka qoray weeyaan ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma garatay? Kulmiyow, meel kastoo iga maqlaysaana nafsigaa ka gasheen Maxamuud Xaashi Cabdi ya iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro, inta wareejinayseen ee wareejinayseen ee xaasidayseen ee wada munaafiqayseen, dee waa ogtii.
Haye, Ilaahayna dadka la xaasidaa buu jeceli, waayo ilaa qofku uu jabo oo la xaasido waxaa uma siiyaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka marka la xaasido ayuunbuu Ilahay wax siiya. Aniga hadalku iga goy maaye, labadaa abwaanna aan soo dhaweeyo, adigana lambarkaaga luuqa ii soo dhig in soona bax inaadan abwaanow hadalkaan idiin sii daayo.
What? War suldaan, waa si wacane.
Ah, horta labadii maayirna igu salaama, iyo maayirkii iyo maayirka xigeenkii. Waxaad ku tiraa baab waa idin soo dhaweynayaa reer Wadani iyo reerkaana. Waxaan leeyahay nimankaa soo dhaweeya. Reer Wadani waxaa leeyahay nimankaa qoraal dambe uma qori kartaan, intii horena ka saamaxa. Ku soco.
Waa Somaliland sideeddaa beeloodaad sheegtay iyo labada daraf, beelaha darafyaduba.
Darafyadii waxaanu ka doonaba garan mayne. Maya, maxaa noola tagnaa? Qaar waaba la rusheeyeybe.
Markaa
Samaroonna in la rusheeyo waa lagu talagalay. Intaaba annaga leefka lahayn war ka qabta ya.
Geelu bahalka geela la yidhaa meesha tigaadda uu ku arkaa buu u jeestaa, isagoo aan cidi u rarin buu isagoo ogaadaa, mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhigan shacabka Somaliland maanta cirku meeshuu helay ee tigaad canabay soo booday, beel abaare cawshaa u rara xoolo cata ah. Halkii cosab leh geeluna waa u cararaaye, cadarkiiyo udgoonkaa u ura, curubta geedaha ee cidladaa ma fadho ee dhaqsuu ugu carceeraa. Caynaanka maantana wadani.
Haye.
Caynaanka maantana wadani bow cumaamadane carre edag caleemaha lusha iyo calama loo taagiyo Kulmiyow carrow, bulshadu kaa caloolgoye, bulshadu waa kaa caloolgoye.
Eesh cala.
Haa. Kulmiyow carrow, bulshadu kaa caloolgoye.
Ah, aad iyo aad.
Waa bal soo dhawee abwaanka kalena.
Mayow, waa ku salaamay Baabulaahi iyo abwaanka iyo intaa asxaabta meesha saaranba. Waniyo haddaan halkaa ka sii qaato.
Baan ku weydiinayaa ee ururkii ka in marka hore igu salaan shalay toole baaqi aan soo diray iyo beri.
Baabo, waan kugu salaamayaa. Kaahna wuu ismuujiyey isbedel doonka iyo isbahaysigu wadanka. Waxaan kuri iyagaa madaxa ku wareejinaya. Halkaa uu abwaanku dhigay haddaan ka sii qaato, wixii guud ahaan dalkeennoo nimcada guula ugu deeqay bari iyo galbeed oo dhammaan gaawo lala jiifo oo geelu foofo ratigu daba guclaynayo gobolada lixda ayaad ilayskuudka ka arkayso laamiyada goblomay oo aan ka dhadcelinin gaadiidka gaashaamo Balligubadle iyo beri guntiisa oo dhan dadku geela kala socdaan geeri lagu faanin garan waa hadh moodnay oo bulshadu gala dharaartii nabaadguuri gulaankii dalkiyo geed kastoo wacan oo gal xareedu goobtuu ku yidhi goosay keligiiyo oon baana gubayay bulshadu garu yidhaahdeenoo farta gooya galabtii ku yidhi geedla baan ahaye dhilowyahan galoolkii ku maran gudinuu soo qaaday gunta kaga bilow oo ilaa jilifta soo goystay. Xarafkaa ninkii garanayo waa gadaa bari. Waxa weeye horta ilmaadareyaal Muuse hadeerna geedmadooba isheleen oo isaga ina Kaahin uu kuwa cidladaa isula baxay. Waxaan leenahay Muusow, shantaadii shaashaysi dunidii oo shirkadihii dadweynaha sheer igu shuba tidhi, shacabkiiyo dadkaagii kunu sheegan maysidee shanta kale maxaad qabana? Shirka aad la tegaysa ayaa dabadeed ku sheekayn. Qarankii la shaaximay ee sheexiyada garoow iyo shiisheed u dhaadhacay halkaa sheegi maayo, shabaagtooda oog dhige shilka dhacay wixii riday adigaan ka sheekayn. Shan kalaan rabaa tidhi waa sheeko kale yaab. Shacabkiiyo dadweynaha inay kugu shahiidaan buu caqligoodu sheegay, aamusoo ha sheekayn. Shaaniyow dadkii tago oo shiikhii ciraa yimi oo codka loogu shubayaa adig iyo shantaa oday ee sharaftooda iibsaday, adig iyo shantaa oday ee shaadhkooda iibsaday, sharaf kuuma haynee dowladaha shisheeyaha shaaftada urursada, shaaftada, shaaftada. Waa niyow haddii bedkeeda leeyahay. Waxaanu leenahay annagu Garxajis haddaanu Habar Jeclanahay SSB, waxaanu leenahay Garxajis kala guuri mayno, geelana kala soocan mayno, guryaha kala dayran mayno. Gobtii nala dhalatay weeye. Gudaha Somaliland guudkeeda intaanu joogno colaadina gaari mayso. War waxa weeye walaalaha iskaashanayana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay wangoomanoo gal xareeda iyo guul baan arkaa, geediyo tigaad guri reeslo oo lagu gami karana galabtaan arkaa, dad isgarabsado gacal iyo xigaal gacmaha isqabsaday oo gobonimada gogol intay dhigteen guri wada fadhiya aan kala go'ayn galabtaan arkaa.
Geesigaa sharaxan oo gelinka hore codka loogu guray, galabtiina guul dalka gaarka hay guurtii ay ku tiri galabtaan arkaa guul baa iftay guulow rumee gobtii Habar Jeclo. Geesigaa sharaxan guushiisa jecel Arabiya ayuu gogashii sidoo gobonimada jecel Garxeji soo dhammaan garabkiisa tuman Samaroon Galbeed awal geedlab iyo gabooyaha hantiye gobonimo dhammaan intaasoo gobo geesigaa sharaxan garabkiisa tuman guul baa iftay guulow rumee. Guud ahaan dalkoo nabad gogoli taaloo guri kastaba dadku ay galaan dalku hawgalee kaadhka guusha ee gurigiina yaal laysma kala guree garta dowga oo guddoonsii xusbiga su-aalaha guracan heega way gudbini Soomaaliyuu idin geynayaa goob kastay la iman dadkoo kala go iyo gunnimay wadaa gafka naga xidho geestaada orod gidigiin ku dhaha oo garabada iyo gacmaha isqabsada geesigaa ciraa codka ugu gudmada gaar ahaan salam ragga garanaysaane gumaystihii geyigaba ka raraynin gudaha dalkuu gumuc ba'an ka riday nina gobolada dowladaha galbeed gini doolaru gurmadkiisu ahaa. Waxaan dabagal iyo geesinimo ku helay geesigaa ciraa inuu galab isiri gaashaa jirtay garow haw jirtay geyigii ku celi gaalkii bangiga gudbi inuu ku yidhi dhulka guuxaa iyo gumcina tareen waa la garanayaa guddigood dhammaan waa geesiyaal taariikhda gale laysma kala guree geesigaa ciraa codka ugu gurmada. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantay ba gow hadalkuba gam.
Baaba waan ku siiyey, waan ku siiyey.
Ah, war maxaad noo soo qorayseen nahayd baabo ka dhacdanay?
Waan ku siiyey dee.
Abaa ku abti waa dee xisbigeenu ka hayaay, laakiin dhibaata jirtee kharashkiiba lagama hayo. Xagee la marteen kharashka?
Kharash maxay ah? Naga hooyadaa dhuuniga ka wasay. Marka horeba dhuuni baad u dhex joogtay. Den iimaanka Ilaahay kaa qaaday.
Nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay.
Ragna dhaqashu ku dhabar xusbi mucaarid ahoo dagaal dowlad kula jiraa baad xilligaa ka doonaysaa. Orod Ilaahaaga dee lacag weydiisa, waanu orodnaa una cod baan lacag ka qaadanaa.
Baabow ninka ay Mooris ugu qoran tahay soo qabo.
Ya Mauris Arbeesha Cabdi kabadhow dee meel buuqlaad joogtaa malaha.
Maan dhegeystayaasha iyo nimanka odayaasha saaran sharaf iyo karaamaan nagu salaamayaa. Ii warrama, waan salaamayaa aad meel aad baan nin salaamay Liibaan Ibraahim Yarow.
Kolle majliskii baad fadhidaa baan manaya.
Maya, dibadda laga soo baxay. Ii warrama ilmaada reer.
Aad iyo aade waxaad ka warantaa in markay wax kala garan waayeen, ay tallaabo kala garan waayeen, ayay ummadii qabyaalada dhigayaan. Kulmiye Kulmiye habar Ciise Cad Moose leh waxaasay ku hadaaqayaan, qabyaalad bay gelinayaan.
Baaba adeer ima soo qabatid.
Labadii nin ee aad ogeyd baa dadka gelinaye. Inaguma Habar Walbaynu dhacbay mise Kulmiyaanu dhacbay horta?
Baabo adeer ima soo qabatid be.
Maya,
Ya.
Ii waran, ma fiicanta adeer?
Aad iyo aad, 200 oo qof baa ku jira dee, ma calaamad gaara kugu taalla?
Dee Morris waaba caanba, TikTok caan baan ka ahay be, magacaas ma bedelaba.
Waxaad sheegaysaa ninka inay soo furtaa tahay in leefka.
Doodii habeenkii dhoodii la joogay.
Haa, ku saxa inaad kumaanaan garanaynin, waxaan anaa ka helin bay waxaan waxa noo geliyo cadaalad darrada waddanka ka dhacday. Leefba maanaa soo galnay haddaanu cadaalad helayno mamaanaa soo galnay namamaad aragteen.
Maalmo cadowgu haystay baan difaaci jiray oo aan odhan jiray war dee bal cadowga ka rido nimankaasoo aniga iminka iga laalaadaanba reer Kulmiye waxay ku leeyihin soodigii Kulmiyaha ahaan jiray, war anugu cadowgan idinka difaaci jiray baa kuuri markii laydinku soo duulay.
War waxay naga daa kuwaasoo in isagu waa kusii markaa hadalkaaga.
War kuwaas kuwaas way baabi'eene, war kuwaas way baabi'eene, waxay meesha ku hayaan ma jiro.
Baasha Cabdi gabadha su'aal weydiinaya. Caruur iyo dumar bay ugu sheekeynayaan waana lagu soo duulay, Maxamed Xaashi baa kusoo duulay, Baasha Cabdi gabadhaa kusoo duulay. 30 sannadood baad, 7 sannadood baad dadka xukumaysay, 7 sannadood baad Siilaanyo kala wareegtay. Maxaanu oran weynay cadow baa nagu soo duulay? Maxaanu oran weynay cadowga gudaha sabalada hooyadin wase? Haddaa cogdadaa qaadataan toos baanu xabad madaxa idinkala dhici, toos waxaanu ku falaynaa munaafaqada annagu, toos baanu madaxa xabad kaala dhici. Maxamed Siyaad Barraad ka weynti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga iyo hooyada iyo inantiina iyo seediga oo sidaas ku garab yaalaan ku tusi oo lanayu ashaaday waa seedigii macala hooyada ku yaalku.
Ay baabo, inagu waxaynu mucaarad ku nahay uun xukuumaddaas fashilka
Kulmiyaanu anagu mucaarad ku nahay cuqdada laydin gelinayo iyo xumaanta laydin gelinayo iyo oohinta la imanaysaan TikToka iyo beesha Habara walaa ceebeynaysaan ka daaya ceebta Kulmiyow, hooyadiin heegada ka wasee heegaa.
iska daaya iska daaya. Iminka eeg, may u kaadi baabo, aniga adeerkay waa ina Cabdidheere, haddana waan mucaaradsanay, qabiilkuma mucaaradsanin dee, waa dalka dadka baabiistay buu ka mid yahay dee, koley waxba muu baabiinay iyo waran cadiyo.
Ma garat? Marka anu waxaan mucaaradsanay xukuumadda Kulmiye gabalkeedii dhacay.